Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasana. Qodobada warkayga ugu doorka ronana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ee Somaliland uu ku qaabilay wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalintii shalay u yimiday aaskii qaran ee loo sameeyey taliyihii ciidanka booliiska ee Somaliland, marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in boqolaal rakaab ah oo saarnaa diyaaradda Fly Dubai ay halis galeen kadib markii macluumaad khaldan ay siiyeen maamulka madaarka Hargeysa wadayaashii diyaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyana waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Baanka Adduunka. Dibadbaxyaal aada u waaweyn ayaa waxay xidheen waddooyinka waaweyn ee caasimadda dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad kadib dibadbaxyadaasi oo socday maalmihii u dambeeyey. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.